Soomaaliya waa ka soo gudubtay waqtigii barasaabka la magacaabayo. Dowlad goboleedyaa la sameeyey. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada say u wada shaqaynayaanna dastuurka sheegay. Cid u baahan ma jirto marka oo leh wallaahi aniga kulama shaqaynayo iyo maaha. Wada shaqayntu jacayl maaha, love and hate relationship maaha, jacayl iyo nacayb issue ah maaha, waa issue dastuuriya. Qofkii dastuurkaas ku xadgudbaa ku gardara, hadday dowlad federaalka tahay ama ay dowlad goboleedka tahay. Laakiin marar badan beryahan waxaan arkaa iyadoo laleeyahay dowladda federaalka kuma rabto. Aniga inay magacaawdo maba rababa dowladda federaalka. Waay haddaan dowladda federaalka cod ka raba aan boorka u dhegsaday, waay aan masawirada u qaybiyey, waay aan live TV u galoyaa? Because I wanted your votes. Adinkaan waxaan rabaa inaa ii codaysaan. Aniga barasaab inuu Farmaajo iga dhiga ma raadsan. I don't want it. Mar labaada idinku wacile. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa inay wada shaqeeyaan. Dastuurkaa sheegaya, danta qarankaana aan ka wada shaqaynayna. Marka waxaan rabaa, mararka qaar waxaan arkaa dad aad u badan oo saaxiibadeeya oo cabsanayo leh walaahi dowladda kuma rabto. So what do I care? Maanaaba kala jecel. Dowladda waxaa laga rabaa iyo annaga inay dowladda iyo aan wada shaqaynaan nala ka rabaa. Dastuurkaa qeexaya taas. Hadday dowladda musharax wadato, adinkaa la rabaa inay idiin keenta, idinka dhaadhiciso oo idiin sheego waxa uu ku mudan yahay inuu madaxweyne Galmudug noqdo. Caawa dhan, caawa dhan maxaa meeshaan u taagan oo idiin barya? Aniga waxa aan taageero ka rabo waa reer Galmudug, waa baarlamaanka Galmudug. Barasaab ma doono.